Waar kalamaanay, waxaa la yidhi hadda gurigiinni baay, hadda gabalkiinni dhacay, hadda cidhibtiinna goy, hadda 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 gurigiinni baay.
Aryaadhaha, waxaa kaloo hore loo yidhi: doofaarkii nin daabana weyn kadaaqa beerta waa dabaal. Doofaarkii nin daabana weyn kadaaqa beerta waa dabaal.
War waxaa kaloo la yidhi awoodii ciddii xoog kuwaa adadag moodaysay argagixisu inay aaqir tahay maanta looga.
War waxaa ciidamada furinta jooga u shidan: haddaynu u dhalannay ciidda, inagoo dhaxalkeeda leenahay, dhulkeenna ayaanu dhimanaynaa, dharaariyo hameen difaacaynaa, naftiya dhiiggaanu huraynaa, waanu huraynaa.
War kalemaana war ma haysaane, madaxweynuhu maanta ciidamadii Maxaas joogay buu kormeeray, xeryahoodana ku booqday. Khudbaddii rigelinana wuu u jeediyey, inay dhaqaaqaanna wuu u sheegay.
Hayahee, bugta Maxaas ka yeertana maxay ahayd?
Bow amay beesha la tijaabinahayaanin.
Waar Somaliland diyaargaroogii baydhowlatus bay ka sameeyeen og.
Waryaa waan laweenga tabar intaa kiinkuwaysanayn haddana baydhawo tush yeesheentay.
Warwarkaa naga dhex gelinina, madaxweynuhu markuu xaruntiisii hoggaaminta ku soo noqday ayaa nimankiiyo baabuur qarax ku soo raray waxay isdhaheen Maxaas gala. Hase yeeshee meel magaalada ka xaggaysay ciidanku ku joojiyeen. Waase isindhatirayoo xawaarihii buu sii kordhiyey. Hadda xabadka intay dhulka u dhigteen bay seben nab ku dheheen.
Haye, ma saban la seexda helay?
Waar waa badan yihiin sabanla seexdayaashu ee cirkay uura qabsatay. Hal qofay wax ku gaadheenna lama sheegin.
Xataa kii wadayaa?
Bini'aadmigaan ka hadlaynay.
Haddaa sabankii ku dhacay, haddaa sixirkoodii buray, haddaa suulkood la goyn, haddaa la safaynayaa.
Aryaadhaha, nimanku ma waalan yihiin? Ma magaalo madaxweyne joogay qarax la soo aadeen?
Haddaa miyay miyir qabeen?
War Cabdillow, ma ayagaaba wax kale ka shaqeeya?
Warba wiilkii gaarigaa waday hooyadiis ma la odhan karaa keligiisuu qarxay?
Aryaadhaha, Samigay Cabdulla waxa uu yidhi: how ma nin isagu isnaaca nafkale u naaxariisaha, ma nin asagu isnaaca nafkale u naaxariisaha.
War waxaan maqli jiray daruufaha adduunkiyo haddaad nolosha diiddeen, adinkoon dad kala maran dabaq ma iska tuurtaan.
War ama dabaqa iska tuuraan ama ha isdaldalaane, duulkaan hanan dhaafaan.
Hinda ana geedkan sana koray ugu dambaysiye weli waa fadhiisinay meesha makacdin miyaan waa yaabe.
Naw, waar ha nagu buuqin orodoo reerihiinni qabo.
Hinda kana goormas imaada geedkan?
Bow waa isugu tuma isma ogeyn miyaa?
War masgoroto maswarsati kuunga leeri.
War daralaadu hurudaaye, waxba dunida kama ogid.
Hinda waa ogaan taaka in la xeri. Waxaana la sheegi hay'adda nabad sugidda aakeen kala hadashayaa la yidhi. Kadib waa la soo qabta, xabsiyaa turuq lagu siyaa la yidhi. Hindaa marka inta naagii badnaayeen inta la geeyi.
Wartaaka iyo qolada uu ka tirsan yahay haddii ay soo baxaan, khawaariijta hadda joogtaa ee qarsan noqonaysaa la yidhi. Sababtoo ah waxa uu aaminsan yahay xitaa wax lagu tilmaamo lama yaqaano. Sababtoo ah tay waa xirtaa oo waxaad u malayhaysaa siyaasi balaayo ah. Ummaddana waa gaalow leeyahay, calamada la sitaana ma bannaanuu leeyahay, naagahana intii la doonaabaa la guursan karaabuu leeyahay. Hadda waa lala yaabay ninkaas wuxuu aaminsan yahay, dhan loo raacana waa la waaye.
Kolley lanka usugaa masaliga ruunka duuban.
War nin kastaa macallin buu leeyahay, Sheekh Xasaan ma lagu soo daray?
Warbow ninka kitaabka noocaasu aaminsan yahay masagaa qodhay?
Wartaakeeya waxaa la yidhi Soomaaliya markuu ka tegaayey wariyayaal uu la shaqay jira uu ku tegey.
Waalma horuu sii kaxeeyey?
Ninku waa taakaya bow miyuu taagay?
War taakeeya intaa ka loo dhigay waa istaahilay.
War khawaarijiya qoonka taakeeyaba in laga daba tago in laga hortagaa ka roon.
Hindaanan taakay waxaan ku raacsanaa naaga badan in la guursado.
Haye, madhabtoos lagabtaana.
Waar madayow, adiguna ma qabtaa?
Bow ciidanka taakaya haddii geedkii laga helay wacde kalamaan waa loo baqaa.
War kalamaanay war ma haysaane, magaalada London ee waddanka Ingiriiska waxaa ku xijaabtay alfanaan Axmed Naaji Sacad.
War allaha u naxariistay Axmed Naaji Sacad, maanta taariikhdu ka mid noqday laxmadiisi waxaan ka xasuustaa: taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen.
War sidaad sheegteen, Allah u naxariistay Axmed Naaji waa xijaabtee wuxuu horey u yidhi: godaakhira iga roon, iga roon gabadhahansay gale.
War waliba ku tabteediina gambar iima dhigaan iyo gogol aan fadhiiste.
Aryamadeeyow, adna waxaad ka tagtay gaaba guurkaaga waa leeyku soo goodiye.
Cabdillow, adiguna waxaa ka tagtay.
Waa la guursadee, la guursadee, guriyaa la geeyey, guulow Ilaaha u gargaaray.
War Allah u naxariistay, aniguna waxaan ku xasuustaa gabdhihii waxay leeyihiin guntiina xariira iyo dahabaan la goyn karayn. Heya heyey hey heya, allaa guurkiisaasuu ku baay.
War Allah u naxariistay Axmed Naaji, fanka Soomaaliya tiirdhexaadoo u ahay. Riwaayado badan waa sameeyey, laxanka iyo muusiga iyo masraxana laguma gaarin. Codnahe waa og tihiinoo loogama daba tegay. Hase yeeshee ajashii dhammaataa ifka joogi mayse. Dumarkow ka tegay iyo daa'imada carruurta, dadka iyo dalkaba samiir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
War kalamaanay, madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxaa Cabdi Waare mar kale ayaan la Xuseen Cabdiya ha noolaato ku waraystay.
Shidanaaba shidan miyuu yidhi?
Fuusoos ka duleesha inaan biyo ka buuxinaan rabnaa miyuu yidhi?
Reer Hiiraan aad dagaalameen yeerey. Wareedhahay, waa dulqaad yartihiinoo warka waa ku didiine. Madaxweyne Waare wax badan oo aan hubo inay run yihiin buu ka sheekeeyey, qaarna anaaba indhahayga ku arkay.
Madeerow dareer badaniya joorna mesati.
War warkaana dhex gelina, wuxuu yidhi reer Galmudug beeluba maray hub tiro badan madaxweynaha ku markhaati gelisa, waana xaraysteen. Maalin walba meel heblaal la galay waana laga soo baxayna waa ka socotaahuu yidhi. Reer Shabeellada Dhexena kama roonuu yidhi. Cid aan ka rumaysanayo deegaankooda xoraysa waayeenoo difaaci waayeenna ma jirto, sababtoo ah xoog iyo xoolaba lagama badnuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu yidhi dagaalku daacadu ka yahay waana la daaliyey. Wiilkii adeer waaye abti ma waayaana la yidhi. Annagu dagaalka horena waa u galnay, haddana inaan galna diyaaraan u nahay. Ugu dambaysna warkiisa muhiimaddiisa wuxuu yidhi horta waa in layswaraystaa cidda shabaabdanu ugu jirto, cidda diiddan dagaalka sababta ay ku diidayso, runtana laysu sheegaa, laysna ogaadaa, sidii walaalna loo wada hadloon sidii dad xidida loo wada hadlin. Madaxweynahana waxaan kula talinayaahuu yidhi inuu wasaaradda gaashaandhigga fadhiisto oo uu ka soo tago dhulkan khatartaah oo uu dhex marayo.
War Axmedow, war mahay sida madaxweyne Waara wuxuu yidhi wasaaradda gaashaandhiggaaba la yska soo galay, wasiirka gaashaandhiggaana fashilka kow ka ah. Siyaasadda inuu matalayna ahayda inuu ciidanka faraha la gala ma ahayn. Waxaana haynaa saraakiil uu si gaara ula hadlay iyo kuwa uu lacag u qaybshay iyo kuwa uu dhegta wax ugu sheegay. Taliyihii hore iyo taliyaa haddana labadaba colay ahaayeen. Masiibadii Galcad ka dhacdaiyo tii Caws Weyne ka dhacdana asagaa sabab u ahaay, sababtoo ah saraakiishoo dhahaysa saan ciidanka sax kuma ahana sidaan hala yeelow ka diiday.
Warwaare ino ara madawiinaga wasaaradda gaashaandhigga hidagoy oo wasiirkii gaashaandhigna faraka godan usara hadalkunsa isku waafaji.
Warwaare wuxuu yidhi wasiirka gardarra wax uga sheegi maayo, caddaynaan ahaaya. Warkaygu hadduu dhibayana maxkamad ha taga, waxaan isku difaaci lahay aniga ahaayee. Waxaana qiraa 20 ay isku reer yihiin oo kursiga ka mudan inay joogaan.
Horta wasiirka gaashaandhiggu furunta miyuu weli TikTok ku kala kicinayaa? Wartaas iyada eebaha ooysanhaa oo murgunsanahaa oo la eray.
War wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweyne Qoorqoor dhul duurahay inta tageenay maalinba geed isku soo sawiraan, horena uma dhaqaaqaan.
Waana kaa walaal, waana kaa yelayna. War horta musuq maasuqa lala dagaalamayee la sheegayo igu sawir ma ku jirtaa?
War Waara wuxuu yidhi maynaan dhagaysane, madaxweynaha waxaan idhi wasiirka gaashaandhigga maxaas ha keenin.
Maantoo kalena madaxaana furan inuu ka qaado miyuu ka baqay?
Warwaaqlo war mahay sida xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu yidhi dalkan haddii aniga madax la iiga dhigo hantidiisa cid damboo qaadan kardhaa ma jirto, sababtoo ah xisaabiyaha guud waxaan ka dhigayaa Hindi, hanti dhowraha guudna waxaan ka dhigahayaa Filibiini, xeer ilaaliyahana waxaan ka dhigahayaa Bangaladesh.
Hayaay, war ma Somaliland buu Eeshiyaan u gacan gelinaya?
War xildhibaanka maada dhegaysana, wuxuu yidhi dadka kuwa ugu dhibka badana ugu cimri dheer.
War aniguba waxaa maqli jiray ninka raaya ma raago.
Hinda idin dadka hantiis mukuduqoobaysiin miya?
Lagu xanta lagu xasuustaa ka horaysa maadan maqal miya?
Waar walaweynay qaranka ciyaarta ka daaya.
War orod aan lagu buuqin, reerihiinnii qabo.
War social miidiyaha markaad eegto dagaallo badanoo la hurinayaad ku arkaysaa, laakiin ka Ilaahay loogu dhowaanayo waa midka khawaariijta lagula jiro. Inta kaleoo la hurinayana cara Alle iyo cadaab waxaan ahayn oo laga faa'iidayahay ma jirto.
TikTokan xaggaa laga galaa?
Luuqa luuqa.
Warbow TikToka sootii xabsiga la dhigay.
War yaan adiga lagu dhigin.
Oo hadda wasiirkii ma ku fashilma?
Markii hore afaare ka waaweyn galay.
Hindaa wasiirka ku soo caan baxay.
War asxaabtii TikToka wasiir annigaa ku kala kicinayna naga wareejiyay dhaheen.
War reer Jabuuti waxaan ka maqli jiray wadaadkeennii waka.